Caruurta isku kor baaba'sanaya, xaafadda waana kasii daran tahay. Waxaan rabaa dadka walaalahey muslimiinta ah way noo jeedaan inay gacan noo soo fidiyaan. Rafaadkaasaa ku jirna, alaabteena hadeertaan hal cunug wax ii gashta ma haysto, dharkeena waxeen dhan woo baaba'ay. Degaygaan deganahay, baar gurigaan deganahay. Aniga qof walaashiinoo muslin oo dhibaataysana ahay, waa ii jeediyeen. Aniga laba qolaa ka deganaa, labada qolna hadeertaan waa ujeediyeen cunug biyo inuu dhex jiifo. Rafaadkaana ku jirnaa, bannaanka kasoo istaagna. Anaga hadda meeshaan hadda nashisha noo ee aniga aan fadhiyo, anoo biyaha webiga ku jiro, haddana roob igu imaado, biyihii quran iyo wax kasta bakteriya ka dilaaci karto. Waa inaa gargaar si degdeg noo lagu soo firiya. Walaalahey muslimiinta codsanaya. Lix cunug agoona ii joogto, aniga lixaa ii joogto, midkaasaa igu yar oo inta jiifo.
Sida sanadkan hadday u soo baxeen si caadi ah ma aha, waa si xad dhaaf ah. Yani guryaha qaarkooda waa laga kala guuray. Marka yani aad iyo aad ayaan ugu dhibtoonay, yani saan cari iyo hadba meel ugu qodaynay iyo muxuu ah orod u haynay. Yani xataa masaakiintii xaafadda nala deganaa ama ijaarayda ah xataa way yani aaday ugu dhibtoodeen. Qaar waaba ka guureenbo, xataa mulkiilayaasha qaarkooda laga yaabaa inay guryihii ka guureen. Marka yani dhibaatooyinkaas faraha badan ayay nagu hayaan biyaha. Yani aadaan ugu dhibtoonay, waa ku dhibtoonay, waa ku hanti beelnay, waa yani mataqaanaa guryihii way naga hallaabeen, way naga jajabeen. Yani dhibaatadaasaan hayso, waana sidaana u gurma jirno, carwa saana u daldali jirnay, laakiin maanta wax noogu daran ma laha. Maanta aad iyo aaday u daranta. Marka fa insha Allahu tacaala anagoo Ilaahayna ka rajaynayna inuu noo kaalmeeyo, yani waxaan u sheegaynaa hay-adaha yani gurmadka, yani muxuu masiibooyinka iyo wixii lamid ah, iyo yani muxuu ah dadka mataqaanaa muxsiniinta ah, inay yani dadka masaakiinta ah ka soo gaaraan biyaha aad iyo aad dhibaatada u haya ee webiga Shabeelle uu soo fatahiyey. Fa insha Allahu tacaala intaasaan ka dhihi lahaa. Marka sida yani qaabka ay biyo meesha u soo galeen.
Haddaba sidee aan ku caawin karnaa walaalihiin dhibaataysan? Ileen ifkaa wax laisku yahay, ifkaa laisku caawiyaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan caawino walaalihiina oo dhibaataysan oo daadkii webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Haddaba sidee aan u caawin karnaa? Hadaad doonaysid inaad caawisid walaalahaaga, ileen maanta way dhibaataysan yihiin walaalihiina,